Khayraadkooda iyo shaqooyinkooda ay si kalsooni u raadsadaan, waa laga bixi karaa aaminsanahay. Marka inaan ka gudubnaa rajeeya, insha Allah.
Keenay iyo waxa looga bixi karana, waxa keenana waxay ila tahay waxaa dabcan sabab u ah waddanka oo kaabiyaashiisa dhaqaalaha aynan yacnaha shaqaynin iyo waddankoonan lahayn wax soo saar lahayn, warshado lahayn. Wax kastoo waddanka loo baahan yahana waxaa laga keenaa dibadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, waa maskiinkii abdoodalkiha. Saaxiib yaa walaalayaal, aad baa idin salaamayaa, inaa fiicantahay rajaynaya. Maalin wanaagsan. Waxaa joogaa Treviano. Waxaan doonayaa maanta inaan sameeyo public question and please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo soo booqato barteena YouTube-ka, subscribe noo saar. Sidoo kalena ha ilaawin inaad soo follow garayso Facebook page-keena, aad share garayso, asxaabteen la wadaagtaan si ay u wadano asxaabo isku wanaagsan. Maraa muuqaalka inaa ku dheeraado, isku socod wanaagsan. Daawade, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha. Waa soo dhowow.
Waa dhow, walaal.
Ware magaca?
Magacayga Ayaan.
Ayaan, waan kusoo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Ayaan, su-aasha waxay ku leedahay: haddii aan ahay dhalinyaro, waddankeena waxaa ka jiro shaqo la'aan, sidee baan ugu bixi karnaa shaqa la'aantaas ayaa is leedahay?
Shaqo la'aantaas horta waa sax, waddankeena shaqo la'aan way ka jirtaa, laakiin shaqo la'aanta haddii waddankeena anaga aamino oo dadkeena macnaha ay khayraadkooda iyo shaqooyinkooda ay si kalsooni u raadsadaan, waa laga bixi karaa aaminsanahay. Marka inaan ka gudubnaa rajeeya, insha Allah, oo waddankeena isbeddel fiican aan u rajeynaa.
Aad iyo aad. Su'aal kale kusii raacinayaa: qabyaaladda maxaa ka aaminsan tahay? Maxaana kasii aaminsan tahay dadka qabyaalad jecel?
Qabyaaladda waxaa ka aaminsanahay inaysan wax wanaagsan hayn, ay qurun tahay oo laga fiican yahay. Mar walba qarannimadaa fiican. Qabyaaladda horumar ma lagu gaaro. Waxaan wanaagsan inaa qarannimadaada iyo soomaalinimadaada aad ku fahantid. Qabyaaladda iska day. Wax oo qof oo qabyaalad horumar ku gaaro weli lama sheegin, laakiin qof qarannimadiisa haddaad difaactid, taasaa aniga ila wanaagsan. Dadkan inay qarankooda aaminaan, ay ka waantoobaan baalkii qabyaaladdaa jeclaan lahaa, sidaa ani jecelahay fikirkeyga.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya, mahadsantay.
Waa mahadsanta walaal, adaa mudan.
Aad iyo aad. Daawade, weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha. Aad iyo aad, macna soo dhowow.
Waa dhowa.
Waree magaca?
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Maxamed.
Maasha Allah, Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynayaa barnaamij su'aalaha. Maanta diyaar u tahay?
Aad iyo aad, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad. Su-aasha kood waxay ku leedahay: sidaa ogsoon tahay, waxaa ka jira magaalka shaqa la'aan. Sidee baa isdhihi karnaa shaqa la'aantaas waa loo bixi karaa?
Bismillaahi, niyow, saan ognahay sax waayo, waxaa jirto waddanka shaqalaan ba'anaa jirto. Waxa keenay iyo waxa looga bixi karana, waxa keenana waxay ila tahay waxaa dabcan sabab u ah waddanka oo kaabiyaashiisa dhaqaalaha aynan yacnaha shaqaynin iyo waddankoonan lahayn wax soo saar lahayn, warshado lahayn. Wax kastoo waddanka loo baahan yahana waxaa laga keenaa dibadda. Soo marka haddii waddanka wax soo saar uu lahaa lahay, warshado ay lahaa lahay, maaragta shaqaalo badana shaqaa la heli lahay, shaqado macnaha shaqa abuur la samayn lahay. Marka hadda waxaa dhibka noo keenay kaabayaashii dhaqaalaha oonan dhisnayn. Waxaa looga bixi karaa in kaabayaashii dhaqaalaha dib loo dhiso, muwaadiniintana lagu dhiirigeliyo inay yacni ay waddanka ay wax ka soo saaraan. Oo annaga hadda sida hadda wada ogsoonnahay, waddanka Soomaaliya ee dhaqaalihiisa waxaa la yidhaha waa saddex. Wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha iyo badda. Marka saddexdaas dhaqaale haddii aa xoogga la saaro oo dowladdu xoogga saarto oo beeraha xoogga la saaro, xoolaha sidoo kale, oo haddii aan ku sameyn kalluunka baalkii isagana maarata xoogga la saaro, waa laga baxayaa dhaqaale xumada, sidaa aniga aaminsanahay. Taas ayaa looga bixi karaa. Marka taas in xoogga la saaro ayaa muhiime, lana yacnaha waxyaalaha bannaanka laga keenaana la yareeyo sidii lagu yaray karo. Haddii la yidhahdo wax kastoo bannaanka ka imaanaya cashuurta lagu kordhiyo, wixii dalka ka imaanayaana servicekooda la fududeeyo, waddooyinka la hagaajiyo, isu socodka uu fiicnaado, waxa waaye waxaan isleeyahay aniga dhaqaale xumada in laga baxaayo waddanka.
Su'aal kale ku raacina.
Aye.
Maxaa ka aaminsantahay qabyaaladda? Maxaana kasii aaminsan tahay qofka jecel qabyaaladda?
Waa hadda kolley mawduuc kale waaye qabyaaladda. Hadda marka hore waxaan ka hadlaynay waddanka maxaa keenay dhaqaale xumada iyo sidee looga bixi karaa. Taas arrin kale waayo. Kulley qabiilkana sidaa dareemayno, qabyaalad waa waddanka waxaa burburiyo kow ka yaabo qabiil. Marka aniga waxaan jecla waxaan ummadda ku boori lahay yani in qabiil inaan ka gudubno oon qarannimo aan u gudubno, taasaana wada deeqdo. Taas intaasaan kaa leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Aad aad kusoo dhaweynaya, macalin.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa mahadsantahay. Waar soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Ugu hore magaca?
Asmaa Cabdullaahi.
Asma, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Barnaamijkan su'aalaha maanta diyaar u tahay?
Haa, diyaaraan ahay.
Aad iyo aad. Su-aasha kood waxay ku leedahay: haddii aan nahay dhalinyaro, waddankeena maanta waxaa ka jirto shaqo la'aan, sidee baad is leedahay shaqo la'aantaas ugu bixi karnaa?
Inay wasaaradda masuq maasuqa iska dhaafto.
Yaa?
Masuq maasuqa in la iska dhaafo. Ee ardayda iyo waxaas la qabto. Oo la iska dhaafo hebel hebel ku geli. In la iska daaya. Sidaasaa loogu tagaa, qof kasta aqoontiisa lagu geliyo.
Aad iyo aad.
Saasaa la dhahdaa.
Marka waxaa leedahay haddii qof walba sidiis lagu qadariyo, yacni wax walba hagaagayaan.
Haa, saasaa.
Okay, su-aal kale ku raacinaya.
Haye.
Maxaa ka aaminsan tahay adi ahaantaada qabyaaladda? Maxaana ka aaminsan tahay qofka qabyaalad jecel?
Ana waxaa ka aaminsanahay qabyaaladda wax xun inay tahay. Marka qabyaalada sideed ma fiicna. Qabyaalada horta qabiil waxaa la dhahay litacaarafu, in laisku gartamaayne hebel hebeloo yahay iyo waxaasita ma fiicna. Soo wadan dumis la imaanayo maayne, wax wanaagsan ma imaanayo.
Aad iyo aad.
Marka saas aa leeyahay, qabyaalada in laga fogaado la yaro Fiican, haa.
Saasaa leeyahay. Okay, waa mahadsantahay, waana kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhawahay.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Haddii halka aan la soo gaartay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad share gariso, sidoo kalena ha ilaawin inaad subscribe saarto YouTube channelkeena, Facebook pagekeena soo follow garee, muuqaalkaana share garee oo asxaabta la wadaag. Mar walba saa u wadano asxaabo isku wanaagsan. Muuqaalkayga maanta halkan uu kaga yahay. Muuqaalka xigo intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.